Xafladda aynu ku caleemo saarayno suldaankeenna Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud, aynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ku caleemo saarayno, aynu isugu nimidnay baa Ilaahaasaa mahad iskale, Allaha isugu keenkeenay. Waxa weeye halkan maanta waxaan u soo kacay oon ku soo dhowaynayaa Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud oo maanta caleemasaarkiisii labaad ka dhacayo magaalada Muqdisho. Saaxiibkay waxaan leeyahay ku soo dhowow. Awal waxaad ahayd suldaan Habar Cafaan baad ku koobnayd, laakiin maanta ku Gadabuursina waad ka gudubtay. Waxaad tahay maanta suldaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Marka waa inaad u dhaqantaa sidii suldaan Soomaaliyeed u dhaqanto, ood ka gudubto suldaan Habar Cafaan ku kooban oo kale. Marka waxaan ku leeyahay suldaan, soo dhowow. Aad iyo aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow baanu ku leenahay madasha ama golaha dhaqanka duubabka Soomaaliyeed ee kaa horreeyey. Ku soo dhowow baanu ku leenahay, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baana kuu salaamayaa dhammaantiinna ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.